Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aniga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Jaamac Maxamuud, indha yaraa laygu naanaysaa. Saraakiishii hore ee Soomaaliya ka shaqayn jiray baan ka mid ahaa. Ilaa iyo intii dagaalka sokeeye dhacay waxaan ku sugnaa gobolka Sanaag ilaa Bari. Anigu halkan waxaan idin rabaa inaan idinla socodsiiyo in maanta xaaladdu dalku ay meel aada iyo aada u xun marayso. Horena mid la midi weynoo soo mari jirtay, laakiin sidanay hadda tahay ma ahayn, waa ka duwanayd. Marka xaaladda dalka uu marayo aada iyo aad bay u xun tahay, aad bay u liidataa. Waxay u baahan tahay in laga tashado, tashi weliba dheer laisla sugmaayo, in degdeg wax looga qabto bay u baahan tahay, taasoo ah in si degdeg ah ilaa 2000 oo nin oo ciidana in la keeno, la diyaar gareeyo buurta tan la degay oo ay degeen dad meel fog ka yimi. Inaynu ku filaan weyno waa nasiib daro. Qolooyinkiina dibadaha jooga waxaad ku darsanaysaan idinka og, laakiin anigu waxaan leeyahay horta wax hore laydinkama arag. Dagaaladii berigii hore sokeeye mooyaane, berigaa waxbaa jirjiray, laakiin intii ka dambeysay waad seexateen. Dalka xaaladiisana maanta la idiin sheegi maayo, waa la socotaan meesha ay wax marayaan. Sidaa darteed anigu waxaan idin leeyahay dalkii lama huraan waa caws jiilaal baa layidhi, lama huraanku waa kan. Midda kale, anigu waan arkay ilaa adigu dhowr qof oo aada u fiican ay ka mid tahay gabadha Caasho Sareenne la yidhaahdo oo aada u dadaalaysa, runtii waa arkay, iyo dhowr qof oo lamida waa jiraan. Laakiin inta kale anigu waxaan u haystaa inay beenbeen iskaga nool yihiin oo beenbeen isu sheegayaan. Taana in laga baxaan rajaynaya haddii ilahaydmo. Cid wax idinka baahan ma jirto. Dalkiina haddaad u baahan tihiin, kaalaya wax ka qabsada. Tan kale, mushkiladda kale taallaa waxay tahay laba maamul baa deris nala ah. Labada maamul midna waa Somaliland, midna waa Puntland. Wax ay dalka u qabteen ilaa iyo hadda ma jirto. Waxay soo wadaanna maba arko anugu. Haddii dad mushaahare ka qaato iyadu waa meesheeda, laakiin dalku waxba da umay qaban. Qoladan xaggan bariga iga xigtaa iyagu waxayba sii dheer yihiin. Mar hore way dhacday in saasoo kale buurta loo galay, inay xagga iyaga usoo dadiyaan, usoo riixaan way sameeyaan, laakiin ma sameeyaan inay ilaa iyo qofka ugu dambeeya nala tirtiraan. Haddadan laftigeeda waxaan maqlayaa waxbay wadwadaan, laakiin anigu ma aaminsani oo waayo arag baan ku ahay, waayo Puntland wax badan baan kasoo shaqeeyay, waana naqaanaa. Dal iyo dad midna meesha hadda ma yaallo. Waxaan rajaynayaa anigu oo aan idin leeyahay, waar wax aan idinka rabnaa ma jirto, waar dalkiina u kaca. Waa in 2000 oo nin lasoo qaybiyaa, waa in qabiil qabiil loo qaybiya, waa in jilib jilib loo qaybiya, waa in laflaf loo qaybiya, waa in guriguri iyo reerreer loo soo qaybsadaa, waa in halkan xarunta Baran waa in laysuu keenaa, halkan ha laga duulo. Anigu sidaasaan qabaa. Haddaad igu raacsantiin iyo haddii kaleba waa midaan idinka raba. Anigu hogaaminteeda iyo hawsheeda kale shaqa kuma lihidin. Bal horta ciidanka ha la helo. Qolooyinkan kale ee jaararka ah inay wax nagu darsanayaan u malaynayaan waxayna yeelaan mooyaan, lakiin haddii wax nagu darsadaan diyaar baanu u nahay wixii ay nagu darsanayaan. Laakiin maba arko hadda de wax ka soo socda. Iyagaaba qoladana waa dan gaar bay u mashquul tahay, qoladana gaar bay u mashquul tahay. Si kastaba ha ahaatee, dalkan dadkii lahaa waa idinka, dadkii lahaa waa idinka, kuwii sugayaana waa idinka. Ama gacmaha sidaad uga laabateen uga laabta oo saa ku maqnaada, ama dadkiina dhinac ka raaca. Nin odayaa beri waxaa la weydiiyey, war heesaha Soomaaliyeed heestee baad ugu jeceshahay? Wuxuu hi dadkaagaa dhinac ka raac. Warkaaliyo dadkiina dhinac ka raaca oo hawsha dadka wax kala qabta baan anigu idin leeyahay. Cuqaasha iyo isimada iyo waxgaradka dhammaan waxaan ku boorinayaa in ay hawshaa sida ugu dhaqsaha badan u galaan, waayo marxalad la eegan karo dalku maanta ma marayo. Wax mucaawina cidnana ha ka sugina. Xoolaynu leenahay, waa inaan isku tashannaa, waa inaan wax ka qabannaa, waa inaynu maamulada ka tala baxnaa oo inagu aynu wax qabsannaa. Haddii kale dee Ruqayo ninkii lahaa hadmay kici, Ruqayo ninkii lahaa dabada haysto goormay kacaysaa? Maba kacayso, soo ma?
Marka Ruqyo ninkii dabada haysto had may ka cibayn, miyayn ku jiraynaa weligeen? Dabada ha qabsanina ee dalka waxu qabta, u dadaala. Ma aqaan siaad u dareemaysaan, laakiin ninkii damiir leh wuu arkayaa xaaladda maanta lagu jiro. Wallaahi bilaahi tullaahi, beri baa Warsangeli degi jiray in la odhan doono haddii aan wax laga qaban maanta. Waxaa gabdhihii baa xoog lagu guursanayaa, waa lagu dhaldhalayaa, waxa weeyaan ugxantoodii baa la dhigtay. War miyaydaan dad ahayn oo damiir lahayn? War nin aar aareeya oo ka yimi intay Baydhaba ugu sokayso iyo wixii ka shisheeya ilaa Waajid ilaa Xudur oo aan garanayo, war sidee buu u xukumi karaa dalkaaga? Sidee buu ugu amarku taaglayn karaa? Maxaa idinla tahay idinka? See u aragtaan? Waxa weeyaan damiir laawayaal baa tihiin, damiir ma lehidin. Waxaan maqlayay kuwo u ololeynaya, anigu waxaan ahay xisbiga Wadani, anigu waxaan ahay xisbiga Kulmiye. War bal horta Kulmiye Wadani ha joogtee, dalkaagu muxuu ku sugan yahay in la isweydiiyo soo kama horeyso. Qaar baa lacag ku bixiyey, $100,000 ku kharash gareeyey musharaxiinta qaarkood, maalan Wadani oo kale. Nin baa la ii sheegayaa reerkooda sibaayo ku gaajoonayo oo $100,000 nin ku kharash gareeyey, markaad madaxweyne noqoto wasiir iga dhig, oo maxaa Ciro wasiir iga dhig markaad madaxweyne noqoto. War ma waxaasoo kale wax la qaadan karaa? Waan ogahay xaaladiina, waa la soconaa, mid mid baanu la soconnaa. Ilaahay dalkaas keen nabad keeno. Kuwa saa u hadlow, intaasi waxaa iga ahayd canaan. Hadalkiina inaan ku fogaaday aad baan uga xumahay, laakiin waxaa iga hadlinaya idinku waa dareemi kartaan. Aad iyo aad baan u jeclaan lahaa in aad bal soo jeensataan oo waaqica yaalla, reality-ga inaad aragtaan baan aad u jeclaan lahaa. Cidina kama badna dibadda, cidina kama badna, ee waa tiisi xumo waxaa idin haysataa iyo bakhaylnimo iyo danaysi. War ka baxa hawshaas. Aabbaha iyo hooyada iyo kii ka horreeye dhalay iyo kii kasii horreeye dhalay, war xagguu joogay dalkan? Eeg, waxaan taariikhdu lama qori jirin, laakiin iminka waa qoraal bay gashaa, qoraal bay iminka gelaysaa. Qoraalka ay gelaysaa wuxuu yahay internetaa jira, websitedaa jira, meel kasta way gelaysaa. Nin kastaa wuxuu gelay iyo wuxuu gudana taariikhday gelaysaa. Ha dhowto ilmahaagu. Annagu waxba maa dalka waxba maanaan qaban la sheegi karo, laakiin waxaanu ku nool lahay aabbahay baa soo halgamay, awogey baa soo halgamay, intaasaan ku nool lahay baa magacaan ku helnaa. Wallahi billah, ninkaas waa nin reer Jaarig oo waa kaasoo Jaarigii anigu ismaba anaanba arag, aabbahay baan xataa aabbihiis arag. Laakiin waxaa weeye si ha dhowto ay taariikhda u gelayso kaas kuwa goob kasta waxay leedahay yaa joogay, yaa joogay bay hadhowto wayna wada saameynaysaa. Hadhow waxba laysuma sheegin yaan la odhan. War innagaa joogna maanta, waalidiintii hore soo dadaale, dal badan bay inoo hantiyeen, dal badanoo aada u ballaaran oo weyn baynu leenahay. Inta Warsangeli keliya degan yahay waa 90,000 oo kilomitr oo square, waa 300 by 300, that's to say waa 90,000 square kilometer baynu degannahay. Imaaraadka waa ka dalweynahay. Waar miyaa waalantihiin? War caqli yeesha. War waxaana daba cararaysaan ka hadha. Lacag baan ka qaataa Puntland, lacag baan Somaaliya ka qaataa, shaqayn mayso, no more. Runtii aad iyo aad baan uga xumahay inuu hadalku meelo fogfog ila sii gaadhina ma rabin, laakiin shucuurta iyo xaaladda markaan eegay waa shucuurtaydii isbedeshay. Marka raalliha layga haado wixii aflagaada ah. Cid allaaliya ciddii gacan nagu siinaysa hawshaas oo wax nagala qabanaysa, cid kastaba ha ahaato aan Yuhuudda ka ahayn, gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa. Waana dhammaantiina waa idin salaamayaa. Sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi.